Allah u naxariista, waxaa aas qaran xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Gaashaale Sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee qeybta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaana aaskaasi kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Darawal, saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare. Waxaana ugu horeyn ka hadlay aaska mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, iyagoo marxuumka Ilaahay uga baryay inuu u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waynu ku wada xukumannahay, waa geeri qasab ah oon laysbariyin, waa geeri qof waliba dhadhamin doono. Wuxuuna important ah in lana saamaxo, Ilaahayna loo baryo inuu dariiqa toosan ku ilhaamiyo. Waa maalin nin weyne inaga baxay, waa maalin cilmi inaga baxay, waa maalin caqli inaga baxay, waa maalin aqooni inaga baxday. Ha yeeshee waynu ku samraynaa, waa ku samraynaa, waayo waa dariiqaa la marayo weeye. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana la noqday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, isagaa weyna waaxidahe. Ilaahay ha ku ilhaamiyo jawaabta saalaxa ah. Ilaahay wixii dhib ah ee qabriga ah Ilaahay ha ka dulqaado, isagaa weyna waaxe. Wixii dembi ee uu lahaana Ilaahay ha ka saamaxo, isagaa weyna waaxidahe. Ilaahun baynu u baryanaa, wax kale uma qaban karna maanta, waa baryo weeye. Innakana dhammaan samir iyo iimaan, ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan xukuumaddii uu ka tirsanaaba Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Waynu u soo ducaynaynaa. Saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum dhaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda Islaamka oo dhan, khaasatan ummadda reer Somaliland, marxuumkii inaga baxay, Allah u naxariistee, Gaashaanla Sare Maxamuud Axmed Ubaxle. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, raxmadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Ummadda Islaamka dhimatayna, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
U naxariisto Gaashaanla Sare marxuum Maxamuud Axmed Ubaxle Gabal ayaynu maanta aaskiisii joognaa. Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii jannatu firdowso ka waraabiyo. Maxamuud Axmed Ubaxle wuxuu dhashay hilaaddii 1900. Maxamuud Axmed Ubaxle wuxuu dhashay hilaaddii 1943-kii. Isagoo yar ayuu ku biiray dugsigii booliska ee Madheera. Waxaan ku idhi muddo ka bacdi, isagoo markaa sanad ku jira, waxaan ku idhi muxuu ahaa, 59-kii, waxaan ku idhi muxuu ahaa ku jira ayaa waxaan ku waxa dhalatay 60-kii, xorriyaddii baa dhalatay. Tababar badan buu runtii qaatay. Waxa uu ka mid ahaa muddadaa u dhaxaysay 60-kii iyo ilaa iyo 78-kii ciidanka boolis ka ruqsaystay. Meelo kala duwan buu ka soo shaqeeyey xukuumaddii hore Soomaaliya. Meelihuu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo, Laascaanood, Garoowe, Hobyo, meelo badan. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii ku shaqayn jiray ama tababarka u qabay aaladdan lagu wada xidhiidho, ciidanku wada xidhiidhaana dhiidhaada la yidhaahdo. Muddo 78-kii markii dagaalkii 77 aynu ka soo noqonnay, Maxamuud Axmed Ubaxle ciidanka uu ka ruqsaystay, ganacsaduu noqday. Muddadii waxaan kudhuu dhexaysay 78-kii iyo ilaa 90-aadkii hawshaasi ku jiray. Markaanu qaxnay wuxuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka u taakuleeyey. Markaanu dalka soo gallay waxa uu ka mid noqday guddoomiye guddiga hubka dhigistuu noqday, guddigii la shaqaynaysay hubka dhigistuu horreysay maadaama deegaankan ay ka qabsoomaysay, guddigii la howlgelaysay xukuumaddii markaa jirtay ee 93-kii la soo dhisay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo suldaankii guuda beelaha Arab, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad. Guddigii la shaqaynaysay buu hayo xukuumadda xidhinaysa hubka dhigista ka shaqaynaysay. Muddadaa wixii ka dambeeyena howlaha ciidanka booliska ayuu mansabyo kala duwan ka soo qabtay. Waxa uu noqday taliye qaybeed buu noqday. Waxa uu noqday hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska ama bool hawl waxaan la yidhahday ciidanka booliska. Tiraba saddex goor buu noqday taliye qaybeed uu ka noqday gobollada Awdal iyo Saaxil. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Iminkoo u dambaysana waxa uu waxaan kuli muxuu ka shaqaynayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa aniga oo ku hadlayaa afka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Maxamuud Axmed Gaashaanle Sare Ubaxleh, waanu leenahay naxariistii janna Allaha geeyo.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka tegeyna samir iyo Allaha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii muddadii uu nala shaqaynayey ee uu taliyuhu ka shaqaynayay komishanka, wuxuu ahaa nin howlkara, maxaan ku 24-ka saacadood baheegan waa shaqadiisa. Runtii wuxuu ahaa nin ku sifoobay daacadnimo iyo howlkarnimo. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiya dhammaanteed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Laba reer oo waxaan ku idhi muxuu ahaa, habluhu waa shan, inamaduna waa lix. Waxay sii dhaleen waxaan kuhi ubad fara badan oo waxaan kuhi ilaa iyo afartameeye gaadhaya. Qoys tarmay ayuu ka tegey. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Maxamuud Axmed Ubaxle Gabal waxa uu ka mid ahaa dadkii qarankan u soo adeegey ee xaaba iyo xansasba u soo guray, adeegayaashii qaranku ka mid ahaa. Xabaashiisaynu ku aragnaa runtii se looga soo qayb galay iyo waxaan kuhi inta mujtamacee jooga, waxaan kuhi inta dadka soo qayb galay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa aaskiisii aan joognaa Korneyl Maxamuud Ubaxle oo runtii ahaa shakhsi dalkan iyo dadkan habaal ku leh oo muddo badan u soo shaqaynayey, qof wanaagsana aan dhib lahayn, oo in Ilaahayna u naxariisanayo, meel wanaagsan geynayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo ciidamadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Somaliland in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo ayaan baryayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maxamuud Axmed Ubaxle Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Maxamuud halkan taariikhdiisa laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa ragga keliya ee farakutiriska ee booliiska akademiga ah ee booliiska Somaliland ka sii nool. Wuxuu ahaa nin afgaaban, cibaado badan, afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ubadkii uu ka tegayna iyo qaranka Somalilandna samiriya imaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa geerida Maxamuud Ubaxle, 29-kii bisha ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka tegeyba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Maxamuud Ubaxle wuxuu ahaa nin ku soo tabcay bulshada Somaliland, dadka tabaalaysan wax u qaban jiray. Wuxuu ahaa hoggaankii u horreeyey ee ciidanka bileyska la aasaaso, hoggaankii u horreeyey ee laga dhigay uu ahaa. Wuxuu ahaa intii dambe oo dhan oday dhaqan buu ahaa, oday nabadeed buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu tacsidaynayaa cid kasta oo ehelka iyo qarankiisa magaciisaba garanaysa iyo bileyska Somalilandba in sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxay naga baxay tiir adag baa naga baxay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maxamuud Axmed Ubaxle Ilaahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen. Waa la kala horraynayaa uun, maxaan ku waa la isdaba socdaa. Maxamuud in badan baan aqaanay anugu, wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Raggii dowladdan maanta jirtay ee dalkan maanta uu fadhiyo raggii ku soo tabcay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka soo bilaabay, maxaan ku dhahayey, waddankaas oo ah stationka dhexe uun uu jiro ayuu taliyaha howlgelinta ka ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad buu dalkan ugu soo shaqeeyey. Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Waxaan xusuustaa stationka Iftiin maalin ayaanu asagoo howlaha ka ah, taliyaha howlgalka ka ah, ayaanu maalin nidhi: "Waar qolooyin, maxaan ku dhahayey, iska ah renegade iska ah, xaggaan ku xidhnaa?" Markaasuu dee stationkaasaa jiro, stationkaasna waxba ma shaqaynayee, maxaanu yaallaa? Markaasuu yidhi: "Anaa idiin samaynaya station." Dabeedna wuxuu sameeyey stationka maalintaa, maxaan ku dhahayey, ku yaallay Iftin. Runtii raggaas sidaa asaaska ugu soo dhigay dalka ayuu ka mid ahaa. Waxyaabahan ku xusuusto waxaa ka mid ah qolada reer Axmed Dhagax markii ay hubka wareejinaysay guddoomiyuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii aad iyo aad xoog u geliyey sidii, maxaanku dhahay, hubkaa loo dhiibi lahaa, dadka loogu horrayn lahaa.
Ayuu ahaa. Habeen iyo maalinba waa u soo socday dalkan, meeluu soo seexday cid u soo seexatay ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan, cidna aana isqaban, cid yacni dadla dhaqan wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxay maantay tahay taariikhdu 29-kii bishii 11aad. Waxay naga baxay shakhsi aad u muhiima, library baa gubtay. Ilaahay ha u naxariisto Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo ka tirsanaa booliska Somaliland, dalka iyo qaranka Somaliland wax weyn soo gashaday. Waxa keliya inuu qaban karnaa waa inaynu u ducaynaa. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waynu u ducaynaa. Waxa keliya maanta inoo bannaani waa inaynu u ducaynaa. Ilaahay baa Ilaahay keenay baa la noqday oo inaga jeclaaday. Marka waa inaynu u ducaynaa maanta. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, jannatul firdowsaha ka waraabiyo.
Bismillaah. Waxaynu ku sugannahay xabaalihii Masallaha. Waxaynu maanta joognaa geeridii addoonkii wanaagsanaa, Gaashaanla Sare marxuum Maxamuud Axmed Ubaxle, waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku wuxuu tilmaan ku ahaa wanaagoo dhan. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo cibaado badan oo anaga gaar ahaan aanu inta badan ka wada shaqayn jirnay samafalka dadka masaakiinta ah. Wuxuu ahaa qof mar walba kaala hadlaya caawinta dadka baahan, hadday noqoto waxbarashadooda iyo baahiyahooda kaloo dhan. Wuxuu ahaa rugcadaaga ciidamada booliska, saraakiisha ugu sarraysa kuwa ka mid a ee dhidibada u soo taagay aasaaskii ciidanka booliska Somaliland, iminkana darajooyinka u sarreeyey ka gaadhay. Wanaag badan iyo shaqa hufnaanna ku tilmaansanaa muddada uu ciidamada ka mid ahaa. Waxaan maraggiisa furaya bulshada ka soo qayb gashay intay leeg tahay ee wanaagga ku tilmaamaysa. Annaguna waxaanu marag ka nahay bulshadaasi. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigana u nuuro. Waxaan samiriyey baan leeyahay dhammaan ehelkiisii, asxaabtiisii, guud ahaan ciidanka booliska iyo guud ahaan qaranka uu ka baxay. Waa geeri murugadeeda wadata. Addoonka wanaagsan markuu kaa baxo, Alla qabriga ha u nuuro, hoygaana hooyi uu ku nasto Allah uga dhigo, insha Allah. Samir yamaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan samir iyo iimaan waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtii iyo tolkii uu ka baxay Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Ubaxleh, oo aan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Addoon wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa oo dadkiisa jecel, ummaddiisa jecel, wax badan qaranka u soo shaqeeyey. Waxaan Alla uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan faamiligiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan dadkii uu ka baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Axmed Ubaxleh oday culus oo qaran buu ahaa, oday wanaagsan oo ehlu cibaada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninka loo noqdo xagga dhaqankana, dhaqanyaqaan buu ahaayo. Marka arrimuhu isku murgaan ninka aanu u soo noqonno buu ahaayee lafdhabarta u ah. Maxaan ku dhahay, qarankan raggii soo dhisay buu ahaa. Waxa weeyaan sarkaal, maxaan ku dhahay, sarkaal sare oo bilays buu ahaa. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo. Janno firdows ayaan ugu ducaynaynaa. Qoyskii saaxiibkay Yaxye Maxamuud Ubaxle si gaar ah ayaan ugu tacsiinaya iyo dhammaan ilmo Maxamuud Ubaxle, samriye iimaan Allah inaga siiyo, samriye iimaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa geeri xaqa, waa geeri nagu xanuun badan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii fardowse ka waraabiyo, kelmadda xaqaana Ilaahay inuu ku sugo. Addoon aad noogu qaaliya, waanu aad u jeclay buu ahaa. Ilaahay baa qaatay, wakhtigiisii baa dhammaaday. Wuxuu qaran u qaban karayay iyo waxa uu waxa weeyaan bulshada u qaban karayayba waa qabtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu warasadiisa iyo waxa weeyaan ubadka uu ka tegay Ilaahay barakeeyo, annagana beddel khayr qabana siiyo, isagana meel khayr qaba Allaha geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maanta ayaa maalintiisii ah, qofna ilbidhiqsi dhaafi maayo wakhtigiisa. Innaguna inaynu kuwa ka cibar qaato Allah inaga yeelo. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaasha Allah u naxariistee Gaashaanla Sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxuu ka mid ahaa dadka hardoorka ee reer Somaliland, Isla markaasna ku suntan taariikhda ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale waxa uu ahaa odayaasha samataliska ee wanaagga iyo horumarka iyo horusocodka ummadda ka shaqeeya. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qof aad u qiimo badan, cibaado badan, muxuu ahaa dadka taakuleeya, mar walba wanaag iyo wax muxuu ahaa ummadda horumarkeeda muxuu ahaa wanaajinaya ka shaqeeya buu ahaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo adeerkay Maxamuud Axmed Ubaxle. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto Xaaji Maxamuud Axmed Ubaxle oo inaga baxay oo aynu ku tukannay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii geeyo, dembigiisana uu dhaafo. Waxa uu ahaa shakhsi inagu qaali ah, Ilaahay ku xidhan, waxtar leh, cibaado badan, bilaa dhiba, afgaaban, khayr badan baynu ka ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geeyo, innagana cawil khayr qaba Allah ina siiyo. Dhammaan ummadda uu ka baxay ee muslimiinta ah, si gaar ah reer Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo intii taqaanay magaciisa iyo muuqiisaba Ilaahay samariya baan ha ka siiyo. Waa u ducaynaynaa. Sala allahuma.